Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fi llah, waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam ayaan kusoo dhex jirnay. Kitaabu salaat ayaan ku dhex jirnay, baabu sutrat lmusalli. Waxaan soo gaarnay qofka musalliga ah oo salaada tukanayo waxyaabaha uu isku asturo oo dadka maariinta oo meesha maraayo ou iskaga asturo ayaan soo gaarnay. Maxaa yeelay qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu macnaha la munaajoonayaa. Marka waxaa marka inuu iska ilaaliyo ay mudan tahay wax macnaha tashwiishiyo ama salaadiisa wax u dhimo. Lidalika sutrada waxaa la yidhahdaa maa yastatiru bihi ka'inan ma kaana, waxyaabaha la isku asturo oo qofka musalliga hortiisa uu dhigto. Wuxuuna dhigayaa macnaha meesha uu ku sujuudayo taaka wax anka macnaha dee waa kale u dhigaya macnaha meeshaas, macnaha isaga iyo sutradiisa waa in uu mari karaa waxar yar oo kale ay mari kartaa. Idan adiga waa waxaan dhudhun ka yar oo kale. Maxaa yeelay dadka meesha maraya inaad majaal ay maraan inaad siisaa la rabo. Waddanka dhan inaad adiga qabsatid lama rabo oo isbaara aad dhigatid. Lidalika marka waxaa la yidhahdaa sutrada maa yastatiru bihi almusalli, qofka macnaha tukanayo waxyaabuhu macnaha dadka marayo iskaga asturo oo dhigto ayaa la yidhahdaa. Kaa'inan ma kaana, waxay doonaan ba ha ahaadeen, shay uun la arki karo oo muuqan karo oo laga leexan karo inaad dhigataa la rabaa. Ayib, shaygaasi aad hortaada dhigatayna macnaha waxaad iskaga reebeysaa dadka meesha maraayo ayaad macnaha ayaad waa calaamad tusayso inay leexdaan oo aysan adiga iyo shaygaasi idin dhex marin. Lidalika qofka musalliga ah Ilaahay buu hortaagay subxaanahu wa tacaala, yunaajiihi wa yunaadiihi. Faإida mara bayna yadayhi fi hadihi alxaala maarun, haddii uu maro isagoo macnaha salaadii ku jiro, qof hadduu maro dee salaadiisii waxaa go'aya, marka munaajaadkii ayaa go'ayo. Wa shawasha hadihi alitisaal, itisaalkaasina macnaha tashwiish ayaa macnaha gelaya, macnaha waa inqitaac ayaa dhacayo oo adiga iyo munaajaadkii iyo macnaha. Ayib, lidalika ayaa nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu dembiga qofka sameynaya arrintaas uu aada u weyn yahay, bal cadaab inuu macnaha u galo ay macquul tahay. Lidalika nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay low yaclamuhu, haddii uu ogaan lahaa, maada calayhi min alithmi, dembiga macnaha uu arrintaas kala kulmaayo hadduu ogaan lahaa, waxaa u khayr badnaan lahayd inuu 40 sano uu hor meesha taagnaado. Xataa 40 sano hadduu qofkan salaad ku jiraa loo jeedaa macnaha, oo walaa yamura bayna yaday lmusalli, uusan marin qofka tukanaya. Annaga macnaha hadda waxaa waye qofka tukanaya horay iyo gadaal loo maraya, isagana sutro ma samaysanayo, meeshuu rabo macnaha dee salaada ku tukanaya. Waxyaabaha ugu daran qolada macnaha dee meelaha banaamada fadhiisato oo haddee aqoontoodana macnaha dee inay wax bartaana aan rabin oo cibaadadoodana macnaha aan dan weyn ka gelin, korsi intuu meel dhigto ou kursi ku fadhiisto, isagoo awoodi karo inuu istaago, isagoo awoodi karo inuu masaajidka tago, isagoo awoodi karo inuu macnaha dee istaag ku tukado, ayuu intuu kursi fadhiisto dadkii meesha uu ku fadhi ku diriraayo uu salaadii ku gelaya. Markaasaa hortiisa iyo gadaashiisa iyo waa la maraya. Qofka salaad ma tukanaya, waa mashquul. Muxuu mashquul ku yahay? Dadkaan meesha maraayo mashquul ku yahay. Waa xaqiiqan macnaha arrin oo macnaha dee qof kastaba dareemi karo wa. Idan marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay qofka isku dayo adiga iyo sutradaada inuu idin dhex maro, sida axaadiista noogu imaan doonto, inaad iska difaacdid. Difaac, bal waa difaaca waxaa lagu tilmaamay qitaal. Maxaa yeele qofkaana waxaa lagu tilmaamay mutacaddi, qof macnaha dee tacaddi sameynayo, iska reeb. Xukunkeeda marka sutrada waxaa la tilmaamaa inay tahay sunna, aysan waajib ahayn biijmaaci alfuqahaa. Maxaa yeelay dee haddii ay waajib ahaan lahayd intaan waa kasii cuslaan lahayd. Idan nabiga sala allahu alay wasalam wuu samaystay sunnada, Wuuna sheegay, wuuna taqriiriyey. Ayib, sunnada maxay qabanaysaa marka? Sutrada maxay qabanaysaa? Sutrada waxay qabanaysaa, waxay ilaalinaysaa salaada, ayay ka ilaalinaysaa alqaطca, ayay ka in kana almaaru mima yaqtacuhaa cinda man yaqulu bidalika. Qofka meesha maraayo ama wax meesha maraayo hadday yihiin kuwii salaada goynayo, sida axaadiista noogu imaan doonto, cinda man yaqulu dalika, cidda macnaha hadday arrintaas tiri salaada way goynaysaa intaanba, iyo inuu nuqsaan ay ku dhacdo ajarkii ou nuqsaamo cinda man yaqulu bidalika, iyo cidda macnaha arrintaas dhehayso. Maxaa yeele waxaa loo kala jaban yahay, qolo tira waa qadcan, way goynaysaa hadday macnaha qofka musalliga ay arrintan ay soo hormarto oo macnaha qofkan uu soo hormaro ama sidaan ay samayso, salaadiisii waa baatil, way buraysaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, nuqsaana ku dhacayso, ajarkiyaa nuqsaamayo. Ayib, qofka musalliga marka waxaa la rabaa sutrada inuusan dhul dhan ku qabsanna, uu dadka majaal siiyo ay maraan, asagana in yar oo asaga macnaha salaadiisa ku filan inuu macnaha hadda samaysto. Qofka macnaha dee sutrada samaysto, sutrada meeshuu isaga ku sujuudo ayuu inta badan fiiriyaa. Idan marka qofkaasi salaadiisa tashwiish inaysa macnaha dee way ku yaraanaysaa, oo qofkaas inuu salaada si sax u tukado ayay u badan tahay. Wa can Abi Juhaym bni Xaarithin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: low yaclamu lmaaru, hadduu ogaan lahaa qofka marayo, bayna yaday lmusalli, qofka tukanayo, maada calayhi min alithmi, dembiga uu ka qaadanayo arrintaasi, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu, waxaa u khayr badnaan lahayd inuu 40 sano taagnaado meeshaan uusan marin qofkan, khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Qofkan musalliga hortiisa inuu maro waxaa uga khayr badnaan lahayd inuu 40 sano taagnaa. Xadiiskan waa Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waa muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari ayaa iskale. Wa waqaca fi lbazaari min wajhin aakhar 40 khariifan. Bazaar macnaha wuxuu leeyahay 40 khariifan. Kii hore an yaqifa 40 ma la sheegin arbaciinka waxay yihiin, laakiin cinda albazaar wuxuu leeyahay 40 khariifan, 40 sano. Khariifka macnaha waa dayrta, laakiin hadda sanad ayaa loo jeeda macnaha. Ayib, xadiiskii ugu horreeyey macnaha oo sutrada ka hadlaayo, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay hadduu ogaan lahaa qofka tukanayo sutrada uu dhigtay iyo asaga dhex maraayo oo sutradii uu dhigtay xagga inuu ka mara la rabay, qofka musalliga xaggiisa ka soo marayo, hadduu ogaan lahaa dembiga uu arrintaasi uu ku mutaysanayo oo dembiga oo arrintaas macnaha uu ku gelayo oo dembiga macnaha dushiisa fuulayo, hadduu ogaan lahaa waxaa uga fiicnaan lahayd inuu 40 sano taagnaado meesha. Dee 40 sano meesha lama taagnaan karo. Meesha marka danta laga leeyay macnaha maxaa waye? Dembiga ayaa culus, maadaama 40 sano inaad taagnaatid iyo maritaankaani la isku soo qabtay oo la yidhi waxa u khayr badanba inuu 40 taagnaado. Idan marka dembiga qofka tukanayo oo sutrada u taala la hormaro aad iyo aad ayuu u culus yahay marka, aad iyo aad ayuu u culus yahay. Lidalika marka qofka musalliga ah dee Ilaahay uu hor taagan yahay, Ilaahay uu la munaajoonayaa, macnaha waa yunaadi, inaad macnaha tashwiish iyo ku samaysid iska ilaali, ha hormarin. Salaadda markii laga baxo dadkii hal mar ay fagagax leeyihiin, ayagoon u fiirinaynin qofka tukanaayo, ayagoon u fiirinayn meeshay maraayaan. Arrintaasna marka waa khalad oo macnaha dee cibaadadii iyo macnaha dee la gelinayo. Xataa qofka hataa macnaha waxa uu ka dhigan yahay markaas qof meesha maxabuus ku ahaa oo macnaha dee waa fasaxatiin markii la yidhaha hal mar iska fagax yidhi oo kale. Maxbuusna ma tida, dee Ilahi subxaana watacaala ayaad wax u dhiibanaysay, cibaado ayaad macnaha dee Ilahay dartiis u samaysanaysay. Ilahay subxaana watacaalana hadduu ku aqbalo wax adig kuu taalla ahayd. Marka inaad aad u ilaalisaa la rabaa intaas yarta ah, shaqadaadii iyo xaaladaadii Oo dhan intaana ka qiimo badan. Maxaa yeelay Allihii ku abuuray ayaad u cibaadaysanaysaa, wejigaad dhulka dhigaysaa, dabadiyaad kor u taagtay, waa isdullaysay. Idan marka ha iska khaldin, ha iska halaynin, aad isaga ilaali. Inaad baratidna aad macnaha ugu dadaal. Maxaa yeelay haddii aad qof shaqa u dhiibato oo aad tidhaahid korontada ii sameey mathalan, weligiisna koronto usan arag, lacagaa u sheegtay ii sameeyaa tiri, qofkaas inuu macnaha ku dhintaa laga yaabaa korontada. Laakiin hadduu yaqaano 5 daqiiqo macnaha uu samaynaya. Idan marka shaygan aad cibaadadan waa dee adiga wax kuu yaalla waaye, inaad macnaha dee aad baratid. Xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam: awalu ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaat. Shayga qofka la weydiinaya maalinta qiyaamo salaada wa salaadda ugu horeyso. Idan salaada cibaadadii maadaama ay salaadda ugu horeyso, cibaadadaas marka aad isaga ilaali. Marka idan xadiiskan marka wuxuu leeyahay qofkaasi oo qofka musalliga hor marayo waxaa u khayr badan inuu 40 sano taagnaado, uusan marin qofkan hortiisa, waa haddii xataa ay dhacdaba. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allah alay slam fi gazwati Tabuk, macnaha markii uu Tabuk aaday, duulaankii Tabuk, can sutrati lmusalli, qofka musalliga ah sutrada uu dhiganayo ayaa la weydiiyey nabiga, say macnaha noocmee waayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: mithlu mu'akharati araxli, awrta macnaha dee la fuulo waxaa loo sameeyaa bahal macnaha dee kooro ah, horeyna macnaha meel la qabsaduu leeyahay, gadaalna meel lagu cuskaduu leeyahay. Idan qofka meesha uu qabsanaayo iyo meesha macnaha dambe oo kala macnaha sutro saas u taagan oo macnaha dee oo saa kor usoo taagan oo la arki karo. Muhiimadda waxaa waaya marka shaygan aad dhigatay in la arki karo, in aadan meel dheer dhigin ood macnaha meesha aad ku sujuudayso wax yar horteeda aad dhigatid. Ayib, ereygan marka mu'akharat raxlina macnaha waa kooraha qaybtiisa dambe oo kale, ama dhig ku sheeg ama kooro ku sheeg ama wixii doontaba ahaato. Calaa kuli xaal marka muhiimadda waxaa waaye sutrada aad dhiganaysid, baalkii kooraha soo qaad ama kii geela soo qaad ma ahane, shay muuqdo oo la fahmi karo oo la arki karo dhigo. Muhiimadda intaas waay, muhiimadda intaas waay. Wa can Saburata ibnu Macd Aljuhani, Macbad Aljuhani radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: liyastatir axadukum fi salaati, axadkiin sutro ha samaysto. Liyastatir axadukum, axadkiin ha samaysto sutro, fi salaati walow bisahmin, leebba hataa ha taagto hadduu rabe, leeb ha taagto hadduu rabe, macnaha ha samaysto sutro. Akhrajahu alxaakim. Marka xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa, waana xadiis saxiix ah, wuxuu tilmaamayaa qofka in uu macnaha dee sutro samaysto, xataa leeb ha markii de saxaabada macnaha dee waxyaaba ay inta badan wadan jireen waa macnaha waranka, leebka, waxaas, eebada iyo takayga, waxa rabta waxaas ah. Nebiga macnaha takaygaas ayuu samaysan jiray. Waa ul yar oo afka hore bir kale, afka dambena macnaha dee bir kale, dhexdana geed ah. Ayib, walow bisahmin, sahm ba Allah ka dhigay, leebkaas ba Allah ka dhigay, wax sutro samayso. Waxaa muhiim ah marka qofka in uu salaadiisa macnaha uu sutro u samaysto. Inta yaroo salaada ku jiro waa inuusan dadkana dhibin, asagana la dhibin. Waxay ku kala badbaadi karaan marka inuu sutro samaysto oo gaaban oo aansan dadka macnaha dhib ku ahayn, asagana macnaha dee anfacayso. Wa can Abi Dari Algafaari radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lah, rasulka al wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: yaqtacu salaata, salaada waxaa gooyo, arajula, yaqtacu salaata arajuli almuslimi, qofka muslimka ah salaadiisa waxaa gooye, idaa lam yakun bayna yadayhi, haddaysan ahayn hortiisa, aysan oolin, mithlu mu'akharati araxli, Macnaha sutradaasi oo sutra haddaysan oolin, haddii macnaha axadkiin uusan sutro samaysan, salaadiisa waxaa goynayo mithla mu'akharat araxli. Waa midda haddaan soo sheegnay, muhiimadda laga rabana ay tahay sutro inuu samaysto. Almar'atu ayaa goynayso, walximaaru dameerkaa goynayo, waalkalbu alaswad. Marka waxaa la yidhi salaadaasi haddii qofkaas sutrada aan samaysan, haddii ay qof dumar ah oo qaangaar ah ay hor marto, sida xadiis dambe uu ku tilmaami doono, ama uu dameer hor maro ama uu ey madow hor maro, salaadiisa way go'aysaa. Wa fiihi alkalbu alaswadu, waxaa macnaha xadiisku ku jiray alkalbu alaswadu shayطaanu, eyga madow waa shaydaan. Akhrajahu Muslim. Walahu min can Abi Hurayrata radia allahu canhu duna alkalbi, eyga ayado isagoon lagu darin, bimacnaa riwaayadan Abi Hurayra eygan kuma darin, inta kale sheegtay. Waliabi Daawuuda wالnasa'i can ibni Cabaasin naxwahu duna aakhirihi, isagoon macnaha ku darin aakhirka. Ayib, waqayada wuxuuna ku qayday almar'atu, gabadhana wuxuu ku qayday bilxaa'idi, inay macnaha qaangaar tahay, bilxaa'idi inay qaangaar tahay, inay dhiigga caadada macnaha ay gaartay. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa salaada aan sutrada lahayn, haddii qof dumar oo qaangaar hadduu hor maro, salaadda way go'eysaa. Dameer hadduu hor maro, salaadda way go'eysaa. Ey madow hadduu hor maro, waa go'eysaa. Eyga marka waxaa lagu tilmaamay inuu shaydaan yahay, bimacnaa eygaa shaydaan ma ahane, wuu isku suuradeeya. Shaydaanka waxyaabaha isku suuradeeyo ayaa waxaa ka mid a eygaa ka mid ah. Ayib, marka kalbul aswad, eyga madow, wuxuu isku suuradeeyaa shaydaanka eyga madow isku suuradeeyo. Ayib, maxaa nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi liannahu shaytaan. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alay wasalam, famaa baalu alaswad min alaxmari min alasfari min alabyadi? Eyga cad, eyga macnaha guduudan, muxuu kaga duwan yahay eyga madow? Faqaala nabig wuxuu yihi alkalbu alaswadu shaytaanu, eyga madow waa shaydaan, waana dhib badan yahay eyga madow, eeyaha kale waa ka dhib badan yahay. Eyga madow waa dagaal badan yahay, waa dulmi badan yahay inta badan. Waxa waaye eeyaha kale waa ka dhib badan yahayba. Marka waxaa laga yaaba inuu shaydaanba yahayba oo shaydaan isku suuradeey eygan. Maxaa yeelay dee shaydaanka macnaha wuxuu samaystaa tashakul, takayuf, marka eygan inuu isku suuradeeyo mumkin. Lidalika ayaa macnaha eyga madow loo soo gaar looga soo bixiyey. Almar'atu, gabadha ayaa macnaha goynaysaa la yidhi. Dumarku macnaha waxaa la yidhaha, waxaa la tilmaamaa inay yihiin mawdic alfitna wa inshiqaali alqalbi, inay macnaha ay yihiin waxyaabaha lagu fidnoobo waxyaabaha ugu horeeyo. Maxaa reer Bani Israa'iil waxaa lagu fidneeyey macnaha dumarka. Lidalika nabiga sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi ina almar'ata idaa aqbalat aqbalat fi suurati shaytaan. Gabadha hadday kusoo qaabisho oy kaa hor timaado, waxay kugu soo qaabilaysaa fi suurati shaytaan, bimacnaa shaydaankiyaa macnaha qaybteeda hore qurxinayo oo macnaha nashqad ku saarayo. Fa idaa ra'aa axadukum imra'atan, haddii uu axadkiin uu qof dumar arko, qalbigiisa markaasna ay wax galaan oo damco, falya'ti ahlahu, islaantiisii ciddiisa ha aado. Fa ina macahaa mithla aladii macaha, tan xogo qalbigaada raacay iyo tan guriga kuu joogto isku mid waay. Waxay tan kaga duwan tahay maba lahanba. Danta aad leedahay iyo rabitaankaada iyo meesha aad rabtid macnaha waa isku mid waay. Ayib, ama dameerka, xadiisa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamaya xadiisu Abi Hurayra, idaa samictum nuhaaqa alxamiiri, haddii aad maqashaan dameerka qayladiisa, fatacawaduu billahi min ashayطaani alrajiim, ilahay magan gala. Maxaa yeelay fainaha ra'at shaytaana, Fainaha ra'at shaytaana, dameerka shaydaan uu arkay. Idan xadiiskan marka culammada way isku khilaafeen. Waa qaar waxay yidhahdeen salaadda wax jaraaya ma laha, laa mar'a walaa kelba walaa qolana waxay yidhahdeen salaadda way go'aysaa. Imaamu Nawawi oo kale wuxuu leeyahay jamhuur alculamaa min asalafi walkhalaf waxay leeyahay anahu laa yubtilu asalaat muruura shayin, walam ya'mur الnabiy axada biicaadati asalaat min ajli dalika. Wata'awaluu, waxayna ku fasireen ana almuraada naqsu salaati, macnaha haddii saddexda hadda aan soo sheegnay ay maraan, salaadii nusqaana ku dhacayso. Maxaa yeele qofkiyaa mashquulayo, qofka hadduu uu mashquulana dee salaadii nusqaana ku dhacayso. Xalaqadeenii 30aad intaas ayay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.